بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كان قيم كاها مؤلفي الإمام الحافظ ابن حجر العسقلاني، أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسناته. الله yeela asagii culimadii ka horreeyey, kuwii la waqtiga ahay, kuwa maanta jooga dhammaantood. Annagana Ilaahay kuwa hanugu dara kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo, dadkana uga faa'iideeyo, sadaqa jaariyana ee u noqoto Allah nooga dhigo. Dersigan waa dersigii 27aad weeyaan, 27aad ama 27aad weeyaan dersigan ama cashirkan aan caawa aanu akrineyno, waana kitaabkii saddexaad weeyaan. Kitaabu salaad ayaa noo soo dhammaaday min awali ilaa aakhirihi, Ilaahay xamdigiisa iyuu noogu soo dhammaaday, iyo kitaabu zakaad. Kana waa kitaabkii saddexaad oo kitaabu siyaam weeyaan, kitaabu soom. Arkaanu islaamkii shanta aheed, shanta ahaa, waxaanu ka soo gudubnay saddex ayuu kitaabka soo qaatay: kitaabu salaad iyo kitaabu zakaad iyo kitaabu siyaam oo kitaabkii afraad. Towxiidka meesha kuma sheegin oo ugu horreeyay arkaanu islaam. Waxaa noo dhiman arkaanu islaamkii shanta aheed ee kitaabu alxaj. Afartaa ayaa la isku yiraa ama shantaa kitaabu alcibaada, cibaadada, cibaadooyinka kitaabkoodii. Xaj wixii ka dambeeya kitaabu almucaamala, kitaabu albeec waa juskii labaad. Haddana kitaabu alcuquud, kitaabu nikaax, waxaa u dambeeya oo afraad kitaabu janaayaat, qisaasooyinkii. Kitaabu siyaam, haadaa kanu kitaabu siyaam weeyaa, soomkii kitaabkiisii. Soon maxaa la yidhaha luqadda carabiga? Alimsaaku, af xirasho, af iska sharooteen, af iska xirid, af daboodasho, af iska daboodid yaa la yidhaha imsaak. Luqada waxaa la yidhaha, sharcigana waxaa la yidhaha ama isdilaaxa, aliftaaru min almuftiraat min طuluuci fajri saadiq ilaa quruubi shamsi. Fajru saadiqu markuu dhasha ilaa qoraxdu ay ka dhexaysa, intoo dhexaysa. Haa, kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Ilaahay waa kan uu leeyahy qaydka liilanka laga wadaa iftiinka maaragtay ee nuurka iyo maaragtay mugdiga kale ay kala marmaxayaan yaa qaydka laga wadaa. Kitaabki soonka marka kitaabka arkaanu islaamka shantana waa ku jira, oo waa rugni oo cibaadi ah oo arkaanu islaam oo badani ah oo amaal ku xirneen, qof faqiira iyo qof aan faqiir ahayn, qof kastaba uu ku waajibay oo muslim ah oo baaliq ah oo caaqil ah. Caarba waxay ku daraan oo maaragtay muqiim ah ama xaadir oo aanan musaafir ahayn. Daahir ah haddii la yidhaah, dumarkii dhiigga qabay ama nifaaskaa baxaya ayana kuma waajibin muddadaa uu dhiiggaa hayo. Markii laakiin dhiigu ka istaaga, wixii iyay bilaabaya, wixii ka tagayna way soo qalleynhayaan. Ummadeenna kow kuma aha, ummadihii naga horeeyey na soonka way soomi jireen, waa lagu lahaa. Ilahay waa kan uu yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Haa, sidii ummadihii idinka horreeyey loogu faral yeelay ayaa idinkana idinku faral yeelay, inaad Alla ka cabsataan, inaad is ilaalisaan, inaad isdhoortaan daraaddeed ayaan idinku faral yeelay. Midda kaleeto, qofka taajirka ah inuu dareemo baahida dhibka ee leedahay, suu hadhow ugu naxariista dadka masaakiinta oo aan waxba heli karin. Laxawga waa inuu dareema gaajada iyo baahida iyo haraadka iyo wixigu ee leedahay, suu ummadda kale uu ugu naxariisto. Marka kitaabkii sunnada way ku sugan. Kitaabu siyaami, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiidka koobaad, qaala wuxuu rahay Abu Hureyre.
Qaala rasuul lah sal allau alayh wasalam: laa taqadamuu, ha ka horraysiinina, ha ka hormarinina, ha kala degdegina Ramadaana, bisha Ramadaan, bisoomi yoomin, maalin soonkeeda, walaa soomi yoomayni, laba maalin soonkooda ha sii soomina, ilaa rajulun, qof unbaa loo ogol yahay oo soomi kara Ramadaanka hortii hal maalin ama laba maalin yaa soomi kara oo loo ogolyahay oo loo rusqeeyey. Rajulka qofkaasoo rajul markii la lab iyo dhadig, rag iyo dumar way soo wada galaya. Kaana ahaadee yasuumu kii soomi jiray sooman soom soomi jiray, falyasumhu, kaasu ha sooma. Muttafaqu caleyh. Oo maxay tahay? Wuxuu soomi jiray, maxaa ku iraayey, Isniin iyo Khamiis oo kaleeto ayuu soomi jiray. Ramadaankii baa wuxuu ku soo toosay oo caado u ahayd Isniin iyo Khamiis inuu soomo, oo weligiiba uu soo soomi jiray oo caado taxana u ahayd joogta ka caadaysta. Soonkii baa marka ku soo toostay, bishii baa waxay ku soo toostay berri oo Talaada ama berri oo Jumca oo maanta Khamiis eeta. Marka maalinta soonka maalinta ka horeysa waa maalinta weligu uu soomi jiro oo Khamiis ama Isniin, kaasoo kale waa loo ogolya. Laakiin mid aan soon taxana aan soo lahaan jiro oo aan soomi jirin inuu iska bilaabo, qaara waxay ku daraan qaldo oo qalli hadda kor uma suurtagelin, hadduu jiradii ka caafimaaday oo sababka u diidi jirta qallihii inuu bixiyo oo hadduu caafimaaday, qallihii baa marka ay ku soo gaareen dhammeeskiisii ama asaga oo wado bishii Ramadaan ay ku timid, qallihii soonkii hore, Ramadaankii hore qallihii lagu lahaa si oo gudaya, kaasoo kale haa waa loo ogol yahay. Laakiin soon iska mutlaq ahoo sunno ahoo maanta waad iska bilaawda oo aan taxno Isniin iyo wixii kuusoo taxnaa jir amaa deen lagu leeyay amaa nadar lagu leeyay amaa qado lagu leeyay aanan ahayn, lama ogolo. Saas weeyaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulku sal alay wasalam: laa taqadamuu, dadkii muslimiinta ahaayee, saa'imiinta ahaayee, mu'miniinta ahaaye soonka lagu lahaayo, ha ka hormarina Ramadaana, Ramadaan, bisoomi yoomi, maalin soonkeeda inaad soontaan ha isku dayina marna, walaa yoomeyni, laba maalin ayadoo ka dhiman soonkii Ramadaankii inaad sii soontaan. Iltibaas baa dhacayo, hadhow maran baa ka imaanaya. Waa sida haddaba jirto, caadiya noqonaysaa. Dad hadhow gadaal ka soo dhashay ama ka soo muslimay yaa dhihi doona waa sunna, waa waajib bisha Ramadaan markay laba maalin dhalashadeedii saddex maalin ka dhimanta in la sii soomo ku doodi doono. Wadadaa xun in la jideeyaa marka la diidahayaa oo dadka loo sii bilaabo. Ilaa rajulun, qofun baa soomi karo, kaana ahaana yasuumu kii sooma sooma soon soomi jira oo falyasumu ha sooma. Muttafaqu caleyh, xadiiska Muslim, Bukhaari waa isku waafaq. Wa can Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu, Camaar ibnu Yaasir qaala wuxuu yihi Camaar: man saama, qofkii sooma, alyooma maalintii alladii yoom oo yushaku la shakisany fiihi maalinta, waa soon iyo soon maa la isku hees, maanta waa soon iyo waa soon, soon ma aha, faqad casaa, wuxuu khilaafay oo uu caasiyey oo uu ku caasiyey Abalqaasim, Qaasim aabihii oo Nabi Maxamed sal alay wasalam. Dakarahu Albukhaari, wuxuu sheegay tacliiqa xadiisku inuu tacliiq yahay. Wa wasalahu alkhamsatu, shantiina way xariiriyeen. Wa saxaxahu Ibnu Khusaymana uu saxiix yeelay iyo wa Ibnu Xibbaan. Waa sida uu sheego xadiidku waa saxiix weeye. Maalinta laisku heeso bishii aan la arag oo kalaandhar iyo xisaab wixii uu lagu leeyahy waa la arkay iyo lama arag iyo lama hubi iyo kan iyo laysku dhedhegan yahay, lagu muramsan yahay oo yoomu shakiga in la soomo waa xaaraan. Wax cad oo waxaa haddaan la haynin, laakiin wax cad haddii lagaa adduunka meel kamida hal qof oo muslima uu ka soo sheego oo anaa arki uu yidha in la dhaariyo, xataa way jirta axaadiis odhanayso laba qof oo la dhaariyey odhanayso, hal qofna way kusoo aroortay, waa gaari doonaa. Haddii uu sheego waxba in la dhaariyo inayna qasab eena ahayn. Haddii la dhaariyana dhibaato male, haddii ama laga yara shakisan yahay kalsoonidoodi iyo wixigooda, haddii waxba maarata ama tuhun laga qabo maarata, haddii laakiin waxba tuhun laga qabo laga shakisanaya, hal qofna waa lagu soomi karaa sheegidiisa. Waan Camaar ibnu Yaasir radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: man saama, qofkii sooma, alyooma, maalintii, yoomkii, alladii yoomkoo yushaku fiihi la shakisay, faqad casaa Abalqaasim, uu caasiya qofkaas, sunnadiisii iyo amarkiisii uu khilaafay, uu garab maray. Dee wax u yaalmaa qof Abalqaasim Nabi Maxamed caasi oo garamay waa u dhammaad. Dakarahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa ka sheekeeyey xadiidkan, uu xusay tacliiqan oo tacliiq, wawasalahu lkhamsa, shantiina way xariiriyeen, wasaxahu Ibnu Khuzeyma, Ibnu Khuseymana uu saxiixiyay, Ibnu Xabaan saxiixu xadiidku. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar ibn Khadaab qaala, wuxuu yihi Cabdullahi ibni Cumar: samictu, waan maqlay Rasul sal yaquulu soole: idaa ra'aytumuuhu, goortaad aragtaan bishii hu oo hilaalkii, fasuumuu, sooma. Bishiiba haddaad aragtaan bishii Ramadaan, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan hu oo bishii Shawaal, faftiruuhu, afura, afura. 30 nooma buuxsamin iyo maalin baa noo dhimaneen iyo annagu maalintaa maaragtay maalin baa noo dhiman, inaa maalin annada buuxsanaa iyo sheekadaasu ma jirto, ma jirto. Bishaba haddii la arko waa la soomaya, bishaba haddii la arko waa la afurhaya. Ha can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu samictu, waan maqlay Rasul sal alay wasalam yaquulu, rasuul oole: idaa goortii waktigii, goor alla goortii ra'aytumuu aad aragtaan bishii Ramadaan, fasuumuu, sooma, waa waajib inaad soontaan. Wa idaa ra'aytumuuhu, goortaad aragtaan bishii Shawaal, faftiruuhu, afura. Fa in qumma, haddii la daboolo oo la qariyo, calaykum, dushiina bishii aragtideedii, daruur iyo waxay idinka qariyaan ama qiiq iyo wax kacay iyo boor iyo, faqdiruu lahu, u qadara lahu oo bishii Ramadaan. Shawaal inay dhammaad, Shacbaan inay dhammaatay 30-keedii, Shacbaan soo xisaaba. Shacbaan haddee 30-keedii dhammaatay, bil hijri oo qamari ah oo dayax oo 31 ku dhammaanaysa ma jirto. Ama waa 30 waxay ku dhammaan, ama waa 29. 30-keedii haddaad dhammaystirtaan Shacbaan oo aad buuxiseen xisaabteeda, ama arka ama ha arkina, waa soomi kartaa bishii Ramadaan, waa soomi kartaa. Ha oo aad hubtaan oo Shacbaan 30-keedii, laakiin hadda yaa Shacbaan fiiri, kalaandhar baa la fiiri, 100 sano oo soo socota maalin kastoo la soomhaya way qoran tahay. Wax diin ana ma waxaas, wax maaragtay diinta iyo maaragtay kitaab iyo Nabi Maxamed waafaqsan ma aha. Waa wax gaali iyo yahuud iyo gaalo iyo maaragtay la tatabicuna suna man kaana qablakum shibran bishibri nabigu uu sheegayo weeyaan. Ayagaa looga dayanhaya, ayagaa la raacahaya, ayagaa naga ilbaxsan, naga horumarsan, naga reer magaalsan. Waa ina ayaga ku dayanaa, waa ina adduunka la jaanqaanaa baa lagu leeyahay. Muxuu yahay Islaam iyo rasuulkaas? Rasuulku goorme aheed? Aayaddu goorme aheed? 1500 oo sano kahor aheed. Casriga maanta joogta lama jaan qaadaysaa lagu leeyahay, ma la socon karto, xadiisku lama socon karo. Maxaad ku hadlaysaa? Aayaddu lama socon karto. Halkaasaa la taagay oo la marhaya, wixii laga helaa la leeyahay. Fain quma, haddii laydinka qariyo. Can Ibni Cumar qaala, wuxuu samictu, waan maqlay rasul sal sl yaquulu soole: idaa waqtigii ra'aytumuu aad aragtaan hu oo bishii Ramadaan, fasuumuu, sooma. Waidaa ra'aytumuu haddaan aragtaan hu oo Shawaal, soofura, maa Shawaal waxaad u taqaana, faftiruu, afura. Fain quma, haddii la daboolo oo daruuri caad iyo wax idinka qariyaan calaykum, faqdiruu lahu waqadara. Muttafaqu calayh. Walimuslim: fain qumiya calaykum faqdiruu waqadara xisaab lahu. Waa leenahay ee maxaa ku idhaayey Shawaal adhee afurkii tahayna, haddee dhahay soonkiina Shacbaan, haddee 30-kii uu dhammaaday, Ramadaanna 30-kiisii uu dhammaaday, khalaas. Haddii asagoo 30-kii dhammaaday 29 oo beri ee 30 ahaan lahayd bishii la arkana, hadalkama joogo. 30 manaan buuxsanin iyo see u afuraynaa? Kuwaa wahaabi wey, warkooda ha dhegeysane. Ama bishii hore waxay ku dhammaatay 29, tanna ma waxayna leeyihin 29 ku dhammaanaysaa? Oo xaggee ku qorantay? 2 bilood oo isku xigo 29 29 kuma dhammaan karaan, meel ay ku qorantay ma jirto oo sheegtay. Waa wax ayaga jeebkooda iyo maskaxdooda iyo Ibliis uu sheegeeyey, shaytaan iyo wax daray. Walilbukhaari: fakmiluu, u kamila, u kaamil yeela, alciddata, tirada, 30, 30 soo xira haddaanaan bishii arag. Walow waxaa u sugnaaday Muslim, Imaam Muslim waxaa u sugnaaday fii xadiisi Abi Hureyra: fakmiluu, dhammaystira, ciddata Shacbaan 30, Shacbaan 30-keeda haddii aad soo xidhaan oo 30-kii aad dhammaysaan, bes weeya, waa soomi kartaa bishii. Ama ha la arko ama ayaan la arkin, waa la soomi karaa. Shacbaan 30-keeda hadduu soo xirmo way buuxsamo, waa dhammaystirtaan. Wacan Ibni Cumar, xadiidkana waa saxiix weeyaan. Wacan Ibni Cumar radi Allah, Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar: taraa annaasu, dadkiiba farta isugu fiiqay, Istusaaliyey alhilaala bishii wataa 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 maujeedna maujeedna wataa wataa baa la jiray, dadkiibaa istusiyey bishii Ramadaan. Fa akhbartu, waan u warramay rasuulka ilaahay baan u sheegay sal alay wasalam annii anigu ra'aytu rasuul Allah, anaa soo arkay buuri, cid kale ha raadine, aniga oo iguma kalsoonin, anigaa soo arkay yidhi Cabdullahi ibni Cumar bishii Ramadaan. Fa saama, nabigu uu soomay, naftiisu u soomay. Wa amara naas, dadkiina inay soomaan buu amray oo faray, bisiyaami, maanta in la soomo. Yuu warkiisa qaatay? Ma dhaaranaysaa iyo cunugan hala soo jeeganeeya, yaa yaqaan iyo wuxuu yahay iyo wiil yara uu ahaa ma orane nabigu, asna uu soomay, dadkiina sooma buu yiri. Shay haddaad dad ka reebaysa oo xumaan ah, adiga kaa muuqataa laga arko, adi ka har. Ani waa samaynaya, dadkiina waan ku wacdinaya, waa kale waxa waa xalaal, waxa ma banaan, waxana la sameeyey may. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluuna weeyaan. Lama ogola waxaad adig ku dhaqmayn oo sameeya dadka inaad fartay u sheeg. Ha, waxaad dadka aad faraysa oo wanaag adi samee, waxaad dad ka reebaysa oo xumaan adiga u hor ha laga arko, ficlan wa qowlan, afkana uga sheeg, ficil ahaana ka istaag. Ha, markaas ayaa lagu aamin oo lagu raacahaya oo lagu kalsoonaanaya. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: taraa annaasu, dadkii baa istusiyey alhilaala bishii. Fa akhbartu, waan u warramay rasuul lah sal alay wasalam, yaan u soo sheegay bishii anaa soo arkay, dadkuna way istusaalinayeen, anaa soo arkay, naftaydnaa soo arkay, cid kale looma raadinayo, lama waraysanayo. Annii anigu ra'aytu, waan soo arkuyna bishii Ramadaan. Fa saama, nabigu uu soomay, wa amara naas, dadkiina uu amray bisiyaami, inay soomaan. Rawaahu Abu Daawuud wa saxaaxu Ibnu Xibbaan waalxaakim, intuba way saxiix yeelay. Waa sidaa uu sheegay oo xadiisku saxiix weeyaan, waa saxiix. Ha, hal qof marka haddii uu sheegay maaragtay warkiisa waa la qorahayaa, waa la rumaysanayaa, waa lagu dhaqmahayaa. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana acraabiya, nin reer miyi, reer guura ah, reer baadiya, xoolo dhaqata ah, jaa ila nabi, nabigu u yimi sal alla alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi ninkaas: innii anigu ra'aytu hilaala, rasuul allow, bishii aan baadiyaan kusoo arkanoo baadiya jooga. Faqaala nabigu wuxuu yihi: atashhadu, ma qorsan tahay, ma rumaysan tahay allah ilaah ilaah kale inuusan jirin ila Allah, alla mooy, allah xaq lagu caabudo, taa ma rumaysan tahay oo ilaahay ma rumaysan tahay waxdaaniyadiis, mise wax kalaad rumaysan tahay ama alla rumaysan tahay oo aad raacinaysaa? Qaala wuxuu yihi ninkii: nacam, ilaah keligii inuu yahay waa rumaysane oo wax weyniya uu jiro, shariik uuna lahayn. Qaala wuxuu yihi: atashhadu anna Muxamadan rasuulullahi, Muxamed inuu rasuulka ilaahay uu yahay, masajer uu yahay, ergadii ilaahay uu yahay, fariisida uu yahay, ma rumaysan tahay, ma qoraysaa, ma ka markhaati kacaysaa? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: faidan finnaas, faadin, ogeysi, fi nnaas, dadka ka dhex yabooy, dadka ka dhex sheeg, dadka u sheeg oo ka dhex sheeg. Yaa Bilaalu, Bilaalow, kacoo dadka iclaami, isugu yeer oo bishii waa la arkee sooma ku dheh. An yasuumuu, inay soomaan, qadan, berri inay soomaan, dadkii ogeysi oo u sheeg oo wargeli. Rawaahu khamsa, shantii waa warisa, wasaxaahu Ibnu Khuzayma wa Ibna Xabbaan, warajaxahu Nisaa'i irsaalu. Xadiisku inuu irsaal yahay oo qof aanan asxaabi ahayn oo taabici ah inuu iska dhigay inuu nabiga uu ka wariyey oo nabiga uu la kulmay oo nabiga uu warkaa uu ka wariyey xadiidka ayuu ka dhigay. Qofka nabiga arag lama dhihi kara asxaabigaa ka wariyey uu dhihi karaa mooy, laakiin nabigaa ka wariyay ama arag oo aan la kulmin oo ama aan xilligaa nabiga uu joogay aanan rumaynin oo gaal ah ma dhihi kara nabigaan ka wariyay oo ka maqlay, ma dhihi karo. Ha, kaasaa mursal yidhaah. Rawaahu khamsatu wasaxaahu Ibnu Khuzayma wabna Xabbaan warajaxahu Nisaa irsaalu. Ha, marka xadiisku waxa weeyaan macno ahaan, xugun ahaan, xadiis iyo Cabdullahi ibnu Cumar iyuu waafaqsan yahay axaadiis badan oo xaggaa waa ka wixi weeyaan, laakiin xadiiska matnigiis iyo sanadkiis waa daciif weeyaan, laakiin macnaha laga faa'iidaysan hayo xagga macnaha waxaa leeyahay axaadiis kale ayaa taageeraya oo saxiix ah oo inuu taageeriyo wixii ka haystaa oo waa laga qaadan karaa oo qofka in la weydiiyo haddii shakiga laga qabo islaamnimadiisa iyo muslimnimadiisa iyo wixigii. Nin waxaa ku jiraa la yidhi Samaak ibnu Xarbi la yidhaah. Marka xadiisku waa daciif weeyaan, waa daciif.
Qaarna waxaa weeye xasan bay gaarsiiyaan, laakiin sida raajixa inuu xadiisku daciif yahay weye, laakiin xugun ahaan macnaha uu sheegahayo waa la qaadan karaa, waa lagu dhaqmi karaa oo axaadiis kalea taageeraysa. Wa can Xafsa waxaa laga wariyey, um lmu'miniin Xafsa binti Cumar ibn Khadaab, amiiru lmu'miniin uu dhalay oo nabigana zawjadiisa eed, ummahaat lmu'miniin kamida Xafso, radia allaahu canha ama canhuma, ayaday aabeed ba Allah ka raali ahaade, ana nabiy sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man lam yubayit isiyaama, qofkaana soonka aanan barinin, habeennimadkii aanan niyeysanin oo ku talagelin intaan fajru saadiqa la gaarin, qabla alfajri, fajru saadiq intaan la gaarin horteed aan niyeysanin berri inuu soomayo, waa soonkii faradka ahay, falaa siyaama lahu. Mar hadduu fajru saadiq uu dhasho, kii salaada lagu tukanaya oo midig iyo bidix u faafaya dhulka hoostiisa bariga, wax soona u jira male. Marka intuuna waagu baryo oo fajru saadiqa la gaarin beri inuu soomahayo, waa inuu ku talagalaa oo niyeysta. Afka inuu kaga dhawaaqa waa bidco weeye, wax sugan ma aha. Nabiguna ma amrin, asaguna ma samayn jirin. Naweytu soomaa qadin dhaha ma dhihi jirin, asaguna ma dhihin, asxaabtana ma amrin, meel ay ku soo aroortayna ma. Waa wax bidca weeye, bidcooyin ee ka mid ahay diinta lagu soo biiriyey oo lagu soo ziyaadiyey, lagu soo daray oo bidcada kullu bidcada dalaal wa kullu dalaal fi naar, waa ku nabiga uu yiri. Allahuma najna ee wax bidcad sameynaya ma bidca la imaanhaya, Ilaahay ha naga fogeeye, ha naga qabtay wixii wadana Allah ka soo hanuuniyo, xaqa Allah tusoo uu iftiimiye, ha oo fahamsiin. Marka soonu ma jiro. Marka awalka habeen awalkiisa markaad afureysa oo sidaa u afurtidna waa niyeysan kartaa berri inaad soomaysa oo way ku jirtaa. Habeenka saqdiisa dhaxana waa niyeysan kartaa. Xilligaa suxuuranaysa oo daqiiqada ka dhimantay fajru saadiq inuu dhasho salaad in la galana waa sii niyeysan kartaa. Maalik, Imaam Maalik asigu wuxuu leeyahay bisha kowdeeda sida salaad laba rakacad kasta aan gooni loogu niyoonaynin oo hal mar u inaa salaad afar rakacadood ka kooban aad u niyeysanayso oo rakcad kastoo aad isu taagtaan gooni ugu niyeysanaynin, bisha kowdeeda haddaa niyeysan habeeno kale inaad niyaddii soo celceliso looma baahno. Taa waa ijtihaadkiisa, laakiin sida xooga badan yubayin xadiidka daarigiisa iyo wixiisa laga qaadanaya, habeen kasta waa in la niyooda. Naweytu sooma qadina in la ma banaano. Usallii salaatu duhri arbaca rakacaat in la yidhaho waa bidca weeye, ina afka looga dhawaaqa ma banaano. Keli maaragtay sadaqada markaa bixinaysa haadaa zakaatu maali inaad tirahay oo ku dhawaaqdina ma banaan. Keli waxaa la ogolaya soon, labeyk alxaj waalcumra inaad tiraa, qalbigana ka niyeysatid, afkana aad kaga dhawaaq, waa la ogoli oo lagu dhawaaqo. Laakiin cibaadada inteeda kaleeta may, wax afka looga dhawaaqa ma jirto, waa u niyad. Inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeyaan. Ha ha can Xafsa bni Cumar radi allahu canhu, um lmu'miniin, ana nabi sal ly sl qaala, nabigu wuxuu uhi: man lam yubayit, qofkaana beri gelin oo habeennimadkii aanan sii niyoonin, aan ku talagelin, aan niyeysanin asiyaama soon inuu soomayo beri qabla alfajri, waa habeen kaste fajrka intaana la gaarin, fajru saadiq salaadaas waxay ku dhalanaysa lagu ogaanayo, falaa siyaama lahu, soon uu soomaya male. Laakiin soonka sunnada ah duhurkii baa niyeysan kartaa oo soomi kartaa suu waagu u barya haddaadan afka wax saarin. Laakiin soonka farad waa inaa habeennimadkii qablu fajr waa inaa niyeysataa. Ha rawaahu lkhamsatu waa leene. Wa maala Tirmidi, Tirmidi wuxuu u iishay, u leexday iyo wanisaa'i ilaa tarjiixi waqtihi, xadiidku inuu Xafse ku egyahay oo nabiga laga wariyey oo Xafsa bin Cumar uu laga wariyey, saasay rajaxayaan. Wasaxaahu waxuuna saxiix yeelay marfuucan. Ha wasaxaahu waxaa xadiidka saxiix ka dhigay oo marfuuc ka dhigay oo nabiga in laga wariyey cadeynayo oo sheegahaya Ibnu Khuzeyma wa Ibnu Xabbaan yaa sheegay iyo walidaaraaquni: laa siyaama liman lam yafridu, qofkaana niyeysan, yafridu aana qadar aana niyeysan min alleyli, habeennimadkii. Marka waa sidaa ee sheega xadiidku marfuuc weeye oo waa saxiix, mawquuf ma aha, waa saxiix weeyaan, waana saxiix weeye xadiidku. Can Caaishata radi allahu canha, Caaisho qaalad waxay tiri Caaisho: dakhala calaya nabiyu, nabigaa ii soo galay sal allahu alayh wasalam daata yoomin, goor oo maalin ee maalin tahay, waqti maalin ah, goor maalin ah ayuu nabigu guriga iigu soo galay sala allahu calayh wasalam.
Faqaala wuxuu yidhi markuu guriga iigu soo galay, hal cindakum shay-un, war wax la cuno guriga wax ma yaalla agtiina, wax ma laga helhayaa, wax raashin oo la quuto oo la cuno? Caaishaay, wacan Caaisha radi allahu canha qaala waxaa tiri dakhala calaya nabiy, suubanaha ii soo galay sala allahu alayh wasalam, daata yoomin, goor oo maalin ah, waqti maalin ee maalinta. Faqaala nabigu wuxuu yihi markuu ii soo galay, hal cindakum ma yaalla shay-un shay, hal shay-un shay cindakum agtiina ma yaal, ma ku suganya wax cunta amaa la caba amaa la cunaba? Qulnaa waxaan idhi laa, maya rasuul Allah, waxba nooma yaalaan ama waxba nooma diyaarsana ama wax bisil iyo wax qaydhiina midna guriga waxba ma yaalaan. Qaala nabigu wuxuu yihi fa innii idan saa'imun, haddeeba sheekadu saa tahay oo agtiina waxba aan laga helaynin, wax bisil iyo wax qaydhiin labadaba, soom baan iska niyeysanaya, waana goor maalin ah, saacaddeed tahay lama sheegin, laakiin maalin inay tahay Caasha sheegtay oo habeen ay ahayn oo maalin ay tahay, soom baan niyeysanaya. Qaala nabigu wuxuu yihi fa innii idan, haddeeba sheekadu saa tahay, saa'imun, soom baan xidhanaya, soom baan niyeysanaya, waan soomahayaa. Uma ataanaa wuu noo yimid haddana yooman aakhar, maalin labaad, maalin kaleeto. Faqulnaa waxaan nidhi, uuna weydiiyey marka wax ma heesaan? Faqulnaa waxaan nidhi uhdiya lanaa xaysun, xees ayaa maaragtay oo hadiyad yaa naloo keenay, yaa naloo soo hadiyey xees, federation, ha federation xees. Xeeska waxaa leeyahay timirta iyo subaga iyo caano iyo waxyaalo laysku daray oo laysku labay. Soomaalida federation iyo wax bay dhihi jireen, ha firdhis ama federation. Ha uhdiya waxaa naloo soo hadiyeeyey timir iyo subag iyo caano iyo alaab alaab laysku daray iyo zabiib iyo alaab dhowr shay oo laisu geegeeyey. Uhdiya waxaa naloo soo, faqulnaa waxaa nidhi uhdiya waxaa naloo soo hadiyey oo hadiyad naloo ku keenay lanaa annaga xaysun, alaab isku dardar oo federation xees. Faqaala wuxuu yidhi ariinii, isoo tus ma aan arki inaan ka helay iyo in kaleeto. Ariniihi, isoo tus, isoo aragti, isoo tus. Falaqad xaqiiqee asbaxtu waa bariistay saa'iman, aniga oo sooman. Xalay soom baan niyeystay oo soom baan ku talagalay, laakiin hadda inaan haddaan wax la cunaan helo inaan wax cunaan rabaa waan afuro, haddii aan waayana soomkaygi waan iska wadanhaya oo xalay aan ku talagalay, waa soo sunnaa wey. Marka fa akala, markaasuu cunay, isoo tusuyna waa la tusay, waa loo keenay, uu fiiriyey, wuxuu bes waan afurihaya, waan cunahaya, sida ku cunay. Soo waxaa jira soo dameeraad la yidhaah, soo dameeraad. Soo dameeraadka waxaa la yidhaah qofku si waagu bari afka wax ma saarin, soonna ma niyeysano, afkana wax ma saarin, ilaa 3 ilaa 2 buu ku gaarhaya, biyo ma cabin, afka wax ma saarin, ma afursano, ma soomano, soo dameeraad baa la soo dameeraad buu soomay. Ha kaasoo kale looma baahno. Ha haddii markay dhex dhamanaysa aad tiraa haafo haafo kala barkiiba ay maraysa, waa xilliga ma la soo gaaray, soom baa iska niyeysan oo si waagu bari afka wax saarin, soom baa niyeysan oo soomkaaga iska niyeysan. Awal hore wuxuu dhan wuu kuu jiraa, soo sunnaa baa niyeysanaysaa, wuu kuu jiraa, laakiin waxna ma cunay, waxna ma cabahayo, mana soomanin, waa iska soconaya. Soo dameeraad bay yidhahdaa culimada, soo dameeraad. Wacan Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tiri dakhala calaya nabiyu, nabigaa ii soo galay sal alay wasalam daata yoomin, maalin, goor maalin. Faqaala wuxuu hal cindakum shayun, war wax ma haysaan? Qulnaa waxaan idhi laa, maya, waxba guriga nooma yaalaan. Qaala wuxuu fa innii idaa saa'imun, haddii saa dhahay sheekadu waa soomaya. Uma ataanaa wuu noo yimi yooman aakhara, maalin kaleeto. Faqulnaa waxaan uhdiya, waa naloo soo hadiyey lana annaga xaysun, raashin isku dardar oo federation xees. Faqaala wuxuu yihi nabigu arinii soo tus. Falaqad asbaxtu, waa bariistay saa'iman, anigoo sooma. Fa akala, uu cunay. Rawaahu Muslim. Ha waa cunay, soonkiisii uu jebiyey. Ha ilaa saa sunnaa u ahaa. Ha hadda hadduu farad yahay oo daruura ee keento oo xanuun iyo tabardarri iyo wax uu dareemo, waa inuu maadho qofku inuu maxaa ku idhaayey uu afuro wey oo naftiisa uuna haligin. Rawaahu Muslim wey, xadiis saxiix wey. Wa can Sahli ibni Sacdi radi allahu canhu ana rasul sal sl qaala nabigu wuxuu yihi Laa yazaalu nnaasu, dadku kama tegi hayaan, ma luusgaraynayaan, ma waayahayaan, ma ku qadi hayaan, ma ku ayaan darsan hayaan. Laa yazaalu nnaas, dadku ku ayaan darsan ma hayaan, ma luusgaraynayaan, ma waayahayaan, bikhayri khayr inay kororsadaan oo khayr ay helaan, khayr ay faa'iidaystaan. Maa cajaluu muddata maa cajaluu, intay dedejinayaan alfitra afurka. Muttafaqu caleyh. Dadku afurka intay dedejinayaan oy odhanayni xidigiha soo baxeen, dhulku mugdi ha noqdo, xaadu ha qarsoonto, ha ayna dhihin oo qoraxdu markay dhacdhawa, Ilaahay oo irbadda dhulka lagu riday meeshay ku dhacda ha arkaan, iftiin ha dhay ha ahaade in la afura wey. Saasaa iyaa khayr badan oo dadku ee khayr iyo thawaab iyo ajir fara badan ku heli. Laakiin qofka qofku afurka uu dib uga dhigahay oo uu leeyahay xidiguhu ha soo yaaceen, dhulku mugdi ha yara noqdo, xataa aadaa in lagu afuro meel ku soo aroortay male oo afurkii aadaanka la isku xiro. Idaa wajabat shamsu wajaba aliftaar weeye. Qoraxdu hadday dhacdo oo la hubsado inay dhacday, khalaas, afurkii waa waajib. Ama ha la adimo ama yaa la adimin, ama xidigaha soo dareeray ama yaa soo dareeray, ama dhulku mugdi ha noqdo, ama xaadu ha qarsoonto, intaas maaran waa ma jirto, waa la afurhayaa. Markaasay khayr iyaa la kororsay. Laakiin intii la leeyahay xidigaan sugaynaa, mugdi baan sugaynaa, dadku waa bilaa khayr. Waxaa jira u socda male oo ay kororsanayaan oo sababkan ka kororsanayaan oo ajir male. Ha, saas weeyaan. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu: laa yazaalu, ma ku qadahayaan, ma gefahayaan, ma waayahayaan, bikhayri khayr inay kororsadaan, maa cajaluu muddata maa cajaluu, muddada ay dedejinayaan alfitra afurka. Muttafaqu calayh. Waliturmudiy min xadiidi Abi Hureyra can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yihi: axabu cibaadii, addoomayga ka loogu jecel yahay, ilaya acjaluhum fitran, kuwa afurka dedejinaya weeye. Afurka dedejiya ha addoomaha, addoomayga kuwa aan ugu jeclay oo agtayda laga jecel yahay oo aan ka raali noqon ogahay oo aan u naxariis badnahay waa kuwa afurka dedejiyo, afurka kuwa dedejiyo wey. Ha, ilaya acjaluhum fitran, afurka kuwa dedejiyo wey. Xadiidka marka waa daciif weeyaan sanad ahaan, laakiin macna ahaan xadiidkii hore iyo waa la macno ahaa, xugun ahaan, magaca macno ahaan iyo ujeed ahaan iswaafaqsan yihiin oo dhinacaas waa ka sax wey, laakiin sanad ahaan, matni ahaan daciif weeye, kan waa daciif weeyaan. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه qaala nabi, qaala wuxuu yihi Anas, qaala rasuulku sal alay wasalam: tasaxaruu, suxuurta, suxuur la'aan ha ahaanina, ha isdhigida, fa ina fi suxuuri, suxuurta, barakatan, barakaa ku jirta, khayr baa ku jira, barakaa ku jirta anaan idinku ogeyn. Muttafaqu caleyh. Gaas baa igu kicihaya iyo maaragtay haddaa sii casheenaya toolof markay tahay ama markaa sii seexanay, hadhow inaa soo toosi ma ogi, ama may hadhow ma soo kakici hurdaday sii wadanayaa maya. Waxaana ugu fadli badan afurkana in la dedejiyo, waa kii naloo soo sheegay, suxuurtana in la daahiyo oo fajarka daqiiqada markay ka dhimanta fajru saadiqa dhalashadiisa lagu aadiyo 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ee ka dhiman. Haddii adiga oo afurihayo, adoo suxuuranaya lagugu adimo oo lagugu aqimo oo salaada la galo oo aamiin la yidhaah, ma joojinaysa, waa sii wadanaysaa, waa sii wadanaysaa. Laakiin waxaa la diidahayaa markuu fajru saadiqii dhasho ama aadaankii uu bilaawdo inaad hadda bilowdo, taa lama ogolo. Waa inuu broseska uu maarata uu dhaxda kuusii marahay oo waxaan ay gadaal ka yimaadaan kula soo dariyaan, kaasaa la ogol yahay. Waa saas weeyaan. Marka suxuurtana waa sunna. Ilaaho dhala biyaba aad cab, dhowr xaboo timir aad, hal xaboo timir ba aad afka gashan, adoo sunnadii amarka nabiga fuliha. Qolada qaarkoodna waxay leeyihin tasaxaru ficil amarka wujuub baa ka dhalan oo faa'iideynaya luqadda carabiga, waa ficil amar, waa waajib. Marka sunnaba ma aha in la suxuurto, waa waajib. In kale rasuulkii baad khilaaftay, rasuulka hadaad khilaaftay waxa idin dhexeeya oo idinka dhexeeya ma adiga rasuul, annagii rasuulka ma jirto. Markaa waan isu sheeganayna ma shafeecadiisii, ergadiisii iyo wixigiisii dadku u shafeecayo kuma jira, ama xoolkiisi ka cabdhaxaya. Haddii kale waa inaa sunnadiisi iyo amarkiisi.
Waa kan uu leeyahay aayadda Qur-aanka: in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Uu aayadda uu ku leeyahay, haddaad Ilaahay jeceshihiin oo Ilaahay rumaysan tihiin oo Ilaahay raacsan tihiin, aniga marka hore idinkii Ilaahay anaa idiin dhexeeye eh, ani igu soo dabafeela. Waxaa idin amra sameeye, waxaan anu sameynhaya sameeye, waxaan anu diido ee diida, waxaan aniga ee reeba reeba. Taasaad ummadayda ku noqonaysaa, Ilaahayna uu idinku jeclaanaya, idinkaga raalli noqonaya. Bidcaa sameynaya, quraafi baa sameynaya, wadaadada waxay culimadii hore waxay sameeyeen, madhabta waxay tiri ka weeyaan ma jeebkaaga maya raac laguma oran. Atiicu Allaha wa atiicu rasuul, fain tanaasactum fi shayin faruduu ila Allahi wa rasuul. Isula laabta, ayagaa garsoore idii ah, Ilaahay iyo rasuul. Wax kale oo sadhexeeya ma jiraan, iyo meel kale oo loo laabanayo iyo cid kale oo wax laga dhegaysanayo. Ha ninkana ayaga beri yaa wax isu noqonaysaa, dhexdiina laga baxaya. Dadkaad iga raacday madhabtii iyo culimadii iyo dadkaad iga raacday, ayagu waxaa kuu qabtayna raac baan inay soco u tag ayuu Ilaahay odhanaya. Xadiidka waa saxiix wey, muttafaqu calayhi wey. Wa can Salmaan waxaa laga ibnu Caamir Adabiy radia Allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi: idaa afdara axadukum, midkiin hadduu afuro, falyufdir, ha afuro, ha ku afuro. Idaa afdara, goortuu afurahayo, axadukum midkiin, falyufdir, ha ku afbilaabto, ha ku afuro, calaa tamrin, timir, timir, biyo iyo sambuus iyo xabad qaro oo la jeexa iyo ha ku cararin. Timirta afkaaga maanta oo dhan wamaa soomanee, wax afkaaga aad geliso aad ku afbilaabad timir ahaad. Fain lam yajid, hadduu heleeni timir, ama meel ay timir ka bixaysa male, ama timir ba wadanka lagama helo, falyufdir, ha afuro, calaa maa'in, biyo, fa inahu tahuuru. Biyahaasaa calooshii iyo meeshii qallashe iyo labeentii wixii oo dhan ayagaa kaliin gareynayo oo dhaqayo. Haddii timir la waayo, kow timirta maxaa ka horeeyo? Timirtu lambar two bay soo galay. Haddii la heli kara rutab, isagaa lambar one. Rutab haddii la waayo, lambar laba timir. Timir haddii la waayo, biyo. Saasay u kala tartiibkaasi u kala horeeyaan, saas weeyaan, saasaa la rabaa. Can Salmaan ibni Caamir radi Allahu canhu can nabi sal l qaala, nabigu wuxuu: idaa afqara axadukum, midkii markuu afuray, afur isu diyaa, afur usoo fariiso, falyufdir, ha ku bilaw, ha ku afuro, yani ha ku ekaado, ha ku koobnaado mooy, asaga ha ku afbilaabo, calaa tamrin, timir, hal, saddex, shan, toddoba, tiro isdheer maa, laba iyo afar iyo lix iyo maa. Fain lam yajid, hadduuna helayn, falyufdir, ha ku afuro, calaa maa'in, biyo, fa inahu biyuhu tahuurun, Daahir bay u yihiin, nadiifin. Rawaahu khamsa. Jirkiisii iyo maaragtay wixii oo dhan iyo calooshiisii iyo dhuuntiisii iyo afkiisii. Rawaahu khamsatu wasaxahu Ibnu Khuzeyma wa Ibnu Xabaan walxaakim. Waa sidaa uu sheegay oo xadiisku waxa weeyaan waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Sheekh Albani iyo Xaakim iyo ayaa saxiixiyeen, Ibnu Khuseyme iyo ha. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala: nahaa Rasul sal alay wasalam can ilwisaali, in la xariiriyo soonka 24 saac laysku bixiyo, habeen iyo maalin oo aanan la afurin, la soomanaan habeen iyo maalin 24 saacadood ama dhowr maalmood oo xariir in la sooma. Nabiga la soomo uu reebay, uu mamnuucay, uu diiday. Nahaa, uu diiday Rasul sal alay wasalam can ilwisaali, in la xariiriyo soonkii. Faqaala wuxuu yihi rajulu, nin baa soo boodo oo min almuslimiina, muslimiinta ka tirsan: fa innaka adigu, rasuul Allow, tuwaasilu, waa xariirsaa, yaa rasuul Allow, annaga maxaad noogu diideysaa? Dadka maxaad ugu diideysaa? Adiguwa 24 saac baa sooman tahay adoona afka wax saarin, biyo afka aad saarin ama xabad timir eh. Qaala nabigu wuxuu lew: ayukum kiinebaa mithli, oo kiine ila tartami kara oo igu dayan karo anoo kale waxaan anu sameeya samayn karo? Ayukum kiinebaa mithli, anoo kale noqon karo oo isku shabahi karo? Inii anigu abiitu, waan baryo galaa, yudcimuni, asaga oo iquudiyey, rabbi, Rabbigay uu iquudiyey. Cuntanaa idinku arkeyni oo adnaan ogeyn ayuu Alla iquudiyaa, rabbi, Rabbigay. Wayasqiinii, uu i waraabshaa cabitaanaa idinku adnaan ogeyn, sharaab adnaan ogeyn. Falamaa abow, markay diideen oy ku adkaysteen, ilaa wa ilaa anaguna waan soomaynaa, an yantahuu, inay ka haraan, canilwisaali, inay xariiriyaan mooyaan, waasala nabigu uu xariiriyay bihim ayaga yooman maalin, tuma yooman maalin.
2 maalmood iyo labadoodii habeen asagoo afka wax saarin ayuu cala tuul oromaari isugu daba qabtay. Soo socda buu igu daydnao, idinkuna wada awane afka waxa saarin. Ha, waa 48 saacadood wey, 2 habeen iyo 2 maalmood. Ha, waa 48 saacadood ayuu nabigu isugu daba qabtay soon. Ha, isugu daba xariiriyey. Uma ra'oo, waxaa la arkay maalintii saddexaad alhilaala, bishii baa la arkay. Ha, bishii Shawaal ee lagu soo furayay. Intee loo wadaya? Waa xaaraan maadna bishii Shawaal waa in la ciidaa oo la afuraa, waa lagu wada qasbay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: low ta'akhara hilaalu, bishu hadday dib u dhici lahayd oo maalin saddex iyo maalin ee maadna weyn ama 4 beri 5 beri ee sii daahi lahayd, waanu wadi lahayd, waa wadi lahaa in lama aad wada suuxdaan oo wada daadataan. Ha, faqaala nabigu wuxuu: low ta'akhara alhilaalu, bishu hadday daahi lahayd, lazidtukum, waa idiin ziyaadin lahaa, waa idiin kordhin lahaa, soonka waa idinku waday. Muxuu saa u yahay? Kalmunakini, asaga oo u goodinayo, biijinayo oo cabsi gelinayo. Ha, cabsi iyo handadaad uga dhigahayo, ganaax ama kalmunakini, asaga oo ganaax iyo faan ganaax uga dhigahayo iyo cabsiin lahum ayaga, xiina abow, markay diideen, an yantahuu, inay ka reebtoomaan oy ka haraan wixii uu ka haray uu yiri oo xariiradkii joojiya mar uu yiri oy diideen, asagoo ganaax uga dhigay wuxuu yidhi: haddee bishu sii baaqi ahaan lahayd waa idiin sii wadi lahaa, ilaahu 10 beri ha noqotay. Marka mutafaq caleyh, xadiisku waa saxiix. Marka nabigu uu leeyahay: anoo kale idinkuma tidin, ani Ilaahay baa i quudinaya o i waraabinaya. Ma quudin iyo waraabin xaqiiqo oo dhab oo rasmi miya, mise Ilaahay wuxuu siinayaa quwad qof wax cunay oo wax cabay oo kale uu leeyahay, enerjigiisi iyo quwaddiisi iyo kartidiisi buu Ilaahay siinayaa? Waa suurtagal. Maye ma toos buu Ilaahay cabitaan iyo cunti iyo oo dadka kale ayna ogeyn oo ay arkaynin ayuu sida waxyiga markuu Jibriil u imaanayo u waxyoonaya, dadku ma arkayaan, ma ogaanayaan, ma la socdaan. Saasoo kale tana tiibay lamid noqonaysa miya? Labada waa suurtagal, laakiin waxaa la yidhi hal mar baa la hubaa cunto in samada looga soo dejiyey oo la hubaa, oo xadiis wariye oo uu la hubaa hal mar cunto loo keenay. Laakiin inta kale uu nabigu uu leeyahay Ilaahay baa i quudiya oo i cabsiiyo, cunto i siiyo oo sharaab cabitaan i siiyo, ma qof wax cune wax cabba quwadiisu Ilaahay igu irsaaqo i siiyey miya? Miyuu ka wada? Waa suurtagal. Maya waaba xaqiiqo oo mar kastaba cunto iyo cabitaan diyaara la ii keena. Labada waa suurtagal. Alcilmu cinda Allahi. Marka lama diidi karo haddii la yidhaha waa xaqiiqa, xadiisku waa mutafaqu caleyh oo waa saxiix weeyaan. Ama haddii shaki la geliyo, qofka islaamnimadiisa iyo iimaankiisii baa khatar galayso. Ha, marka qofku ee lama ogolo. Ummadii hore marka waxay nagaa xuun duwanaayeen, waana isaga mid ahayn, ayaga oona afuray haddii casar intii afurkaa laga gaarahayo, afurka la diyaarinayaa bal indhaha guduusan uu yiraa oo qoraxdu ay dhacdo oo xilligii la afurahayo uu dhaafo oo hadha uu soo boodo, ma afurahay, berri waa inuu gaaraa soonkii meesha uu kasii wadahaya, waa inuu soonkii meesha kasii wada. Annaga marka saas ma taasaan kaga duwannahay, kaga duwannahay ummadii hore. وعنه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يدع, qofkaanan joojinin, aanan ka tegin, dhaafin, qowla zuurin, markhaati beenaadka iyo kutara kuteen iyo qiila waqaale iyo la yiri iyo walcamala bihi, ka dhaqan dhigasho, ku dhaqmid caado joogtaba uu ka dhig, iyo waljahl, ciyaadu suuqnimo iyo fisqi iyo edeb darre iyo waxaan loo baahneen iyo la imaashadeeda qofkaana joojini, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay dan iyo muraad kama galihaya, fii an yadaca, inuu dhaafo, tacaamahu, cuntadiisii uu cunahaya, iyo wa sharaabahu, sharaabkiisa. Rawaahu Albukhaari waa wariye, wa Abu Daa'uudna walafdu lahu Abi Daa'uud. Waa soomanahay, dad baan xamanaya, fadhi kudiri maan, qabyaalad baan ka sheekeynaya, maarata wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn dad baan yaa maarata afnagaadeynaya, qabiil baan caayahaya, kanaa sameynaya.
Waxyaale ee maaragtay ficil oo maaragtay ee khamaar iyo balaayo iyo maaragtay dumlad iyo lacag lagu kala qaado ama lacag baa lagu qaadan baa maanta oo dhan waktiga isaga ridaya, ama tiifi iyo muufi iyo musalsal iyo adduun baa iyaan maaragtay iyaan waxeenaya, ama waxaad wax ka ogeen baa anoo sooman baan ka markhaati kacaya oo u markhaati kacaya, ama dad baa xaqdarri iyo been iyo wixii ku difaacaya oo wixii u noqonaya abukaato u noqonaya. Qofkii waxaasoo dhan ku dhaqmahayo, ka camal dhigto, ka shaqo dhigto, Ilaahay soonkan uu sooman yahay, Ilaahay dan iyo muraad uu ka galaya, wax uu ka siiyo Ilahay agtiisa uu ka helaya ma jiro. Qofka marka camalkiisa iyo maaragtay wuxuu daariga ka sameynhaya iyo wuxuu qalbiga ka ictiqaadsan yahay waa inay iswaafaqaan. Xumaanna waa sameynhayaa oo wuxuu Ilaahay iga reeb ama wixii dembi ama joojinaya, cibaadana waa sameynaya, maya maya, oo saasaa wax kaga helaya ma jirto, yaan ajir kaga helaya ma jirto. Ha bilaashu oon iyo haraad iyo isugu dilaya. Cuntada soonku ma aha in cuntada iyo biyaha iyo waxaa iyo laga sooma keliya ma aha. Waxyaala ka tartaran baa jira, ayaga marmar bayba noqonaysaaba ee kuu banaanaanhayaan. Haddaad hilmaad u cabtid ama lagugu qasbo, soonkaagi waa kuu jira, ajirkiisiina waa kuu jira. Ama intaad islowdinaa soomanay aad cuntihii cabitaan aad ka dhirigtay oo mar ama dhaxda uu kuu maraya ama aad bogatay, waa soomana, waa is iloobay, soonkaagi waxba uma dhimin, soonkaagi waa kuu jiraa. Kana Ilaahay baa ku quudiyo oo ku waraabiyey, waxna kaama halaabay. Laakiinse maarata waxyaalaha kale oo maalayacniga maya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله عليه وسلم: من لم يدع qofkaanan joojinin oo aanan ka harin, ka fogaanin, ka cararin qowla zuuri, war kama jiraanka ka markhaati kaciisa, war uuna waxba ka jira, nabitaan iyo hafaryo iyo waxba kama jiraan, been abuur iyo walcamala bihi ku dhaqan qowlu zuurka iyo wajahda, waxyaala jaahilnimo oo dadkii jaahiliga ahaa iyo dhaqamadoodii oo kaleeta ka mid ah, ciyaalu suuqnimo ah, faasiqnimo ah, ilib darro ah, xishood darro ah ku dhaqmay, falaysa lilaahi xaajat, Ilaahay dan iyo muraad uu ka galay ma jirto, fii an yadaca inuu ka taga طacaamahu, cuntaduu cuni jira, iska cuno, waa soomana iyo yuuna dhihin, wa sharaabu, cabitaankiisa. Rawaahu Albukhaari wa Abu Daawuud walafdu lahu liabi Daawuud. Xadiiska asaguna waa saxiix weeyaan. Wacan Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tiri: kaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam yuqabilu kii dhunkado, kii shumiya, kii dhunkado, walxaal huwa saa'imun, asaga oo sooman oo af xiran ayuu xaasaskiisa shumin jiray, wa yubaashiru uu la fala ciyaari jiray, uu taataaban jiray, jirkooduu taaban jiray, walxaal huwa saa'imun, asaga oo sooman, afkana uu ka shumin jiray, gacmahana maanta uu ku taataaban jiray jirkooda xaasaskiisa. Walaakinahu asaga waa tira Caaisho, nabigu amlakakum liirbihi, xubinkiisa taranka iyo maarata iyo dareenkiisi kii kontoro idinku kontaroodis badan wey oo iska adag. Laakiin idinku haddaad bareenka goosanaysaan oo fariinka aad goosanaysaan oo hadhow adna wixii weynaa aad ku dhicaysaan oo adnaa iscelin karaynin, ama biyaba ay idinka imaanayaan, ama may e meeshiiba toos aad u abbaaraysaan, maya. Ama qofku dhalinyaro ha ahaado ama oday ha ahaado, qofkaan iskontarooli karin oo iscelin karin, isxakameyn karin, maya, marka hore waxa iska ilaaliya, banaanka ha ka istaago. Marka waxay tiri Caaisho, kiinee baa sidaa rasuulka oo kale isu kontarooli kara, isu xakameyn kara? Isma xakameyn kartaan, is ilaaliya wey camal isjira wa. Waan Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tiri: kaana rasuulku waxa sal alay wasalam yuqabilu kii shumiya oo dhunkado xaasaskiisa wahuwa saa'im, asaga oo sooman, wa yubaashiru uu la fala ciyaari jiray, walxaal huwa saa'imun, asaga oo sooman. Walaakinahu rasuulku amlakakum ka idinku hanasho badan buu ahaa, idinku isku xakameyn badan, isxakameyn badan, liirbihi xubinkiisa taranka abaaleen ka adag. Muttafaqu caleyhi walafdu lilbukhaari limuslim, lafdiga Muslim baale, macnahana Muslimka Bukhaari ayaa isku waafaqay. Wazaada fii riwaayati fii Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda ayuu nabigu inuu arrintaas sameynay oo xaaskiisa la baashan jiray oo shumin jiray, dhunkan jiray. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma an nabi sal alay wasalam, nabiga Ilaahay ixtajama uu istoobay, dhiig buu iska keenay oo uu istoobay, wa huwa asagu muxrimun, asaga oo muxrim oo xaj xarman oo muxrim ah, Ayuu istoobay. Waxtajama, uu istoobay haddana mar kale, walxaal huwa saa'imun, asaga oo sooman ayuu istoobay. Ha, dhiig waa la iska qaadi karaa, dhiig waa la iska shubin karaa. Qof dhiig la-aan ku dhacda waad u shubin kartaa haddeen adi dhibaata kuu imaaneynin. Maaragtay, irbada waa lagu duri karaa, dhiig waa lagaa qaadi karaa, waa caadi wey, soom iyo caadi weeyaan. Laakiin wuxuu marka taagan yahay maasha FBI la yidhaha ee maaragtay faleembada oo nafaqa qofka u noqonaysa, xoogna siinaysa, baahina tirayso, haraadna tirayso, taa booska cuntadii galaysaa oo taa waxay leeyihiin culimada qaarkood sida loo badan yahay soonka way jebinaysaa. Qof cabe oo cune oo dhergey ka dhigaysaa markii nafaqada faleembada lagu suro ee nafaqada. Laakiin wixii kale oo dhiig la qaadihayo, dhiigga dadka lagu shubay, haddii adiga naftaada adoo sooman dhibaata ee kaaga imaanayso oo ama asuuxayso ama khatar waad galayso, maya, markaa ma shubaysi, ma shubaysi oo dhiig badan lagaa qaadahayo oo lagaa shubahayo. Laakiin wixii yar maya, markaa dhibaato male oo lagaa qaadahayo, ha ama shaybaarka lagu baarahayo oo kale dhibaato male, ama irbadan caadiga lisdurihayo oo daawada dhibaato male. Ha, meeshii doona waa lagaa duray, taasoo kale soo ma jebinay. Toobinkii waaga nabigu uu istoobay asagoo sooman iyo asagoo muxrim ah. Asagoo muxrim haddee madaxa iska tooba oo tin ha goodo, maadaama daruura ee keento, xanuun uu keenay, dhibaato male tintaa gooday. Ilaa qofka markuu xajka uu xarmaya tin iyo waxyaalaha inuu gooyo, kas uu u gooyo, wixii khata iyo wixii uga dhaca mooyaane, si lama filaan asagoo madax xooqan oo kale iyo mooyaane, in lama ogolo inuu siibo ama uu gooyo ama uu jaro tin asagoo muxrim. Asagoo sooma waaga nabiga iyuu istoobay. Toobinkaadna meel baa la iska sari, dhiig baa la iska soo daadinaya oo laiska dhuuqaya oo laiska soo daadinaya, soonkiisiina waa ma jabin, caadi buu yahay, dhibaato male. Rawaahu Bukhaari baa xadiiska soo saar. Marka soonka waxyaalaha jebinayo, wacan Shadaad, Bukhaari wey xadiiska saxiix wey. Wacan Shadaad ibn Abi Aws ana Rasul sal alay wasalam ata nabiya, nabigu u yimid Shadaad ibnu Aws, calaa rajulin ataa calaa rajulin ayuu nabigu u yimid, nin buu nabigu soo maray oo ugu yimid bilbaqiic, meesha qubuuraha reer Madiina ee isku aasaay ee Baqiiqa Qarqad. Wa huwa ninkaasu yaxtajibu, asagoo istoobahaya, fii Ramadaan, bir Ramadaan dhexdeeda. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: aftara alxaajimu waalmaxjuum. Aftara, uu afuray, alxaajimu ka wax toobahaya iyo walmaxjuumu ka la toobahaya, labaduba soonkoodii ka kac weeyaan. Rawaahu khamsatu, shantii baa soo saar, ilaa Turmudiya mooyaan. Wa saxaaxu Axmed, Axmed baa saxiix yeelay, wa Ibnu Khuseymana uu saxiix yeelay, wa Ibnu Xabbaanna uu saxiix yeelay. Xadiiska waa sidaa uu sheegay, saxiix weeyaan. Laakiinse xadiiska waxaa la leeyahay waa mansuukh, ama waxaa la leeyahay waa saxiix oo waana mansuukh. Qaali oo xadiiskii horaa nasakhaa la leeyahay, oo nabigu uu istoobay asagoo muxrima, asagoo sooman uu istoobay, kaa hore yaa maadhay nasakhaa la leeyahay, oo kan warkiisa waa la nasakhay. Iyo maya e reebidhan taxriim ma aha e waa tansiihna waa la leeyahay. Laakiin xadiisku waa saxiix oo waa mansuukh, oo xadiis kasta oo mansuukha buu saxiix noqon kara oo saxiix. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه qaala wuxuu ihi: awalu maa kurihat, awalu maa shayga ugu horeeya kurihat xijaamad la karaahaysa, waxa ugu koowaad oo loo karaahaysa xijaamada, loo diiday, loo nacay, lisaa'imi ka sooman darti weeyaan, soonka daraadi. Ama qofkii ugu horreeyey, awalu maa kurihat lilxijaamatu lisaa'imi, markii ugu koowaad oo ugu horreysay oo qof sooman loo karaahaysay, laga reebay oo laga joojiyey, markii ugu horreysay waxay ahayd anna Jacfar saaxibu aljanaaxiin, ninkii labada gana uu saaxiibka ahaa, Jacfar ibn Abi Taalib weeyaan, ixtajama, uu istoobay, wa huwa saa'imun, isagoo sooman buu istoobay, toobin isku sameeyey. Famara biha nabiyu, nabigaa soo maray sal alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi: afqara haadaani, Jacfar iyo ninka toobahaya labadaba way afureen. Uma raqasa, nabigu uu rusqeeyey, uu fasaxay annabiy sal alay wasalam bacdu, markaa ka bacdi uu ogolaaday fi lxijaamad inuu istoobo lisaa'imi, qofka sooman. Markii dambe wuu ogolaaday oo nahyigii hore ogolaashadanaa ka dambeysay, yaa ka dambeysay. Markii dambe nabigu waa u rusqeeyey, waa u fasaxay, waa u ogolaaday alxijaamata, toobinka, lisaa'imi, qofka sooman.
Wa kaana Anas wuxuu radia allahu canhu yaxtajimu kii istoobo wahuwa alxaal huwa isagu saa'imun uu soomay. Rawaahu Daaraqudni wa qawaahu, xadiidka uu qaweeye, qawiu ka dhigay. Marka waxyaalo dhowr ah iyaa soonka iyaa jebinayo. Waxyaalaha jebinaya waxaa kamid a qofkii dumarkeed haddee dhasho ayada oo sooman ama dhiig caadaa uu ku dhaca, soonkeedii uu jabaya. Qofkii hadduu ridoobo maaragtay ee soonkiisii uu jabhaya oo uu gaaloobo. Iska dhaaf soonkaa uu ku jira e 50 sano, 40 sano wixii uu soo sameeyey oo camal oo khayr aha kulli habaa mansuuran bay noqonayaan. Xataa hadduu soo tooba keeno, wixii hore oo dhan ka kac bay noqonaya, way gubteen. Oo Ilahay waa kanuu leeyahy: lain ashrakta layaxbaqana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Haddaad shirki samaysid, soonkaagi ee camalkaagii oo dhan, kii hore iyo kii dambaba ka kac weeya, habaa mansuura weeyaan. Ma a kuu markaa ku dhex jira keliya ma ah, macalkii ilaa maan uu qaangaaray, ilaa maan oo 40 sano, 30 sano, 50 sano ka soo wareegtay, wixii uu soo sameynay, hadday xaj ahayd, hadday cumro ahayd, hadday salaad ahayd, haddii masaajid uu dhisay ahayd, hadday sadaqaad uu la bixi jiray ahayd, wixii oo dhanba ka kac weya. Hadday macruuf ahayd, wax alla wixii saalax oo khayr oo dhanba habaa mansuura weeyaan. Ha aayaddaasaa caddeys. Ha uu khasaaray, wixiisii way gubteen, ka kac weeyaan. Caadadaasaa jebinayso, riddadaasaa jebinayso. Ninkii oo xaaskiisii kas ugu tago ama gacanta biyo isaga keena yaa jebinaysa soonkii. Laakiin hadduu asagoo hurday ay wax ka yimaadaan oo uu qarow ay wax kaga yimaadaan, soonkiisii ma jebin oo saa ay wax kaga yimaadaan. Cuntadii iyo cabitaankii uu kas iyo maag uu u cunay ayaa soonkii jebinaya. Mantagii huqaacadii uu kas isaga keenay ayaa soonkii jebinaya. Ha waxaasoo dhan baa soonka jebinaya. Laakiin hadduu mantagu kaa soo iska qaado bilaa kontarool la'aan, uu ku soo derdero oo kaa soo daato, soonkaagi waa kuu caadi. Laakiin haddaad adi iska keentid ama wax kaa keena isugu sabab noqoto, soonkaagii ka kac weeyaan oo saa aad ku huqaacdi. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu ana rasul sal alay wasalam, qofka hadduu hilmaan xaaskiisa ugu tago, soonkiisa waa u jiraa oo is iloobo, hilmaan uu wax u cuno, hilmaan uu wax u cabo, soonkiisi waa u jiraa. Waxaasoo dhan. Ana rasul sal alay wasalam ataa wuxuu soo maray calaa rajulin mid maqya wa huwa asagu yaxtajimu istoobahaya fii Ramadaana, bir Ramadaan. Faqaala nabi wuxuu yihi: aftara alxaajimu walmaxjuumu, kii wax toobahaya iyo kii la toobahaya labadaba waa isla afureen, ka kac wey soonkoodii. Rawaahu alkhamsatu ila Turmudi wasaxahu Axmed ibnu Khuzeyma wabna Xibaan. Wacan Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala Anas wuxuu yihi: awalu maa kurihat alxijaamad, kow markii diidmada loo diiday laga reebay maaragtay toobinka lisaa'imi qofka sooman, waxay ku bilaabatay oo ugu horreeyey waxay ahayd ana qisadu ana Jacfar ibn Abi Taalib ixtajama uu istoobay wahuwa saa'iman isagoo sooman. Famara bihi nabiyu, nabigaa soo maray sal alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi: aftara haadaani, ka wax toobi iyo kan la toobay labada waa isla afureen. Uma raqasa uu rusqay annabi sal alay wasalam bacdu markaa ka bacdi fi lxijaabati toobinkii lisaa'imi qofka sooman. Wa kaana Anas wuxuu yaxtajimu kii istoobo wahuwa saa'imun isagoo sooman. Rawaahu Daaraqudni wagawahu. Wacan Caaisha radi allahu canha ana nabi sal alay wasalam ictakala, nabigu uu indhakuushay fii Ramadaan, ayadoo Ramadaan dhay ayuu indhakuul ayuu isticmaalay indhakuul. Raggu inay sida dumarka oo indhakuulan karaan inay u bannaan tahay, indhaha nuurkoodii iyo wixigoodii u fiican taha la yidhi, indhakuush inay bannaan tahay baa laga qaadanaya xadiidka. Wacan Caaisha radi allahu canha ana nabi sal ly slam ictakala, ana nabiy ictakala uu indhakuushay fii Ramadaana bishan wahuwa saa'im asagoo sooman ayuu indhakuul marsaday indhaha. Rawaahu Ibnu Maajah biisnaadin daciif, isnaad oo daciif. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: laa yasixu fii hada albaabi shay-un. Waa sidaa uu sheegay xadiidku waxa weeyaan waa daciif weeyaan, waa daciif weeyaan. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasul sal ly wasalam: man nasiya, qofkii hilmaama, is iloobo, walxaal huwa isagu saa'imun isaga oo sooman, soonkiisii hilmaama, iloobo, halmaamo oo fa akala cuna oo shariba cabba amaa dhamo, falyutima hataa yeesho. Haddaa wax cuna wax cabbe bis weeyaan, soon iima jiree, cuntadii cabitaankii horaan usii wadanaya yuuna odhan, meesha waan kasii wadanaya. Falyutima sooma, soonkiisa ha dhammaystir.
Waxna kama halaabin, soonkiisa waa u jiraa. Fa inamaa acamahu Allahu wasaqaahu, Ilaahay baa cunsiiye oo waraabiye, waxba kama halaabine, soonkiisa ha kiib garayso, ha wato, ha joogteeyo, wax ka halaabay malaha. Muttafaqu caleyh. Xadiiska Muslim Bukhaari yaa isku waafaqay. Wixii hilmaan lagu sameeye wax ka soo qaad mal. Maxaa yeele ummadda nabiga wuxuu ummadday saddex shay looma heeso, looma raacanayo. Hilmaan waxay u sameeyaan, wixii lagu qasbo, wixii maaragtay si qalad wax uga dhacaan isagoona u kasisay ee wax ka noqdeen, ma intaba lama jaaj garanayo, waxba looma heeso, looma qabsanayo. Walilxaakim: man aftara, qofkii afuro, fii Ramadaana, bisha Ramadaan, naasiyan oo is ilowsan, falaa qadaa caleyh, wax qadaa korkiisa ma ahan, walaa kafaarata, kafaara gudna laguma laha. Wa huwa saxiix, xadiidkaas waa saxiix weeyaan. Ha, qofkii afura bisha Ramadaan, wax cuno oo wax cabo asagoo ishilmaamsan, qallo uu soo gudna ma jiro, ganaax iyo kafaara gudna ma jirto oo lagu leeyahy. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Fain tama sooma Waa inuu dhammaystirtaa laakiin.
Ya. Ha, kii hore waa noo soo caddeeyey dhamaystiran. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: man daracahu, qofkuu soo derdero, ka soo fakado, ka soo daato oo uu soo derdero alqaacu, huqaacadu, mantaku, falaa qadaa calayhi, qadna korkiisa ma ahna, qadla laguma laha. Waman istaqaa'a, qofka asagoo iska doondoono, iska raadiyo, iska soo saara, kas isaga huqaaciyo, fa calayhi alqadaa'u, deengudis baa korkiisa, qadaa korkiisa, qaduu bixinaya, wuu soo qadeynayaa maalintaa, soonkiisiina waa ka kac. Qaar waxay leeyihiin wuuna soomahaya, soonna uma jiro, qallihiina waa laga rabaa inuu sii wadana, ganaax baa looga dhigi yahay bay qaarkood leeyihiin, asagoo soonna u jiray, soom bilaa ajir awo iyo af xirnaanaya. Maalintana waa laga rabaa. Rawaahu khamsatu, afartii ayaa, shantii ayaa soo saartay xadiiska asaga ah, shantii ayaa soo saartay, shantii waa soo saartay. Wacallahu Axmed, Axmed xadiidka cilo geli, waqawaahu waa le Daaraaqudni, Daaraaqudnina qawi ka dhigo, waa sidaa uu sheega, xadiisku qawi weeyaan, culimadu qawa saxiix. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu ana rasul sal alay wasalam kharaja, nabigu uu baxay caama alfatxi, sanadkii sideedaad ee Maka la qabanayay, hijriga sanadkii sideedaad ee Maka la xoreynayay ayuu baxay, ilaa Maka, Maka u baxay intuu Madiina ka baxay, fii Ramadaan, ayadoo Ramadaan ee tahay ayuu baxay, Madiina muxuu Maka qabtay ayadoo isagoo sooman oo bir Ramadaan ee tahay. Fa saama, uu soomay, uu sii soomanaa 9 beri iyo ka badan baana Makiya Madiina loo lugeynaya. Wuu soomay xataa balaqa, ilamaa uu ka soo gaaray iyuu soonkiisii kiibgareeyo sii watay Kuraaca Alqamiim, meesha Kuraacu Alqamiim la yidhaha, waa meel Cusfaan iyo Maka u dhexeysa, toga Cusfaan la yidhaha iyo Maka meel u dhexeysa iyaa la yidhaha Qamiim iyaa la yidhaha. Ha, ciribteedi iyo wixigeedi intii laga gaaray, ha, xataa balaqa, intii uu ka gaaro uu sii soo mara Kuraaca Alqamiim meesha la yidhaha, meesha ayada iyuu soonkiisii sii watay. Fa saama annaasu, dadkii la socdayna way la soomeen. Uma dacaa, wuxuu u yeeray biqadaxin, haruub amaa doobki amaa dhakal amaa shin amaa gorof amaa xaraf, waxaad u taqaani af Soomaali, amaa eemaal amaa shinqo. Uma dacaa, wuxuu u yeeray biqadaxin oo min maain, biyo ah, hal ii keenuu yiri halkaa markuu marayay. Farafacahu, kor buu u qaaday asagoo niyo daabadiisii saar see dad u arkaan oo ugu daytaan, markaasuu qurquriye. Ha, dadkii afuri wax ma odhanin, biyo koob biyaha la ii keeno, amaa fur biyo amaa dhakal biyo amaa doobki biyo amaa maduum. Markaasuu iyo kor qaado uu cabay. Xataa nadara annaasu, ilamaa dadku ay ka fiirsadaan oo ka arkaan, ka daawdaan ilayhi nabiga suu cabay oo fa shariba, uu cabay marka. Uma qiila lahu, waxaa loo yidhi bacda dalik ina bacda annaasi, nabiga markuu arrintaa sameeyey oo uu cabay oo waa furay, ayaa waxaa loo soo gudbiyey oo loo soo sheegay ina bacda annaasi, dadka qaar ka mid ah, qad saama, weli uu sooman yahay, rasuul Allah, way sooman yihin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ulaa'ika alcusaad, kuwa caasiyiin weeye, ha ii sheegina warkooda, waa kuwa caasiyaal oo cisyaan la yimid oo i caasiyey. Ulaa'ika kuwaas alcusaad waa caasiyiin, Ilaahay rasuulka way caasiyeen. Ulaa'ika alcusaad, saddex jeer ama laba jeer uu ku celceliya, waa caasiyaal, waa caasiyaal. Ha, kuwa Ilaahay rasuulka rumaysan oo raacsan ma aha. Ha, kuwan intaan afuray ayuu ii jeeday, i khilaafay oo soonkoodii sii waday, waa caasiyaal, warkooda ka baxway. Wa fii lafsin faqiila lahu, waxaa loo yiri nabiga Ina annaasa dadku qad shaqa calayhim waxaa dhibay, dhib ku haya iyo culays, asiyaamu soon, soonkaa dhibaateenaya. Wa inamaa yanduruuna waxay sugayaan oo ka war sugayaan fii maa facalta waxaad samaynaysa. Ma rasuulka aan ka war sugna, asagoo uu nala jiraa, uu nala sooman yahay waxaan qabno uu nala qabaa ayaa adiga kaa war sugahayaan. Fadacaa nabigu wuxuu u yeelay biqadaxin doobki ama haruuf fur oo min maain biyo bacda alcasri, bacda alcasr, weliba hal saac 2 saac qoraxda dhicitaankeedu ka dhimay. Fa shariba, markaasuu cabay furkii biyaha ama doobkii. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray oo waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Muslim baa soo saaray. Qoraxdii oo 2 saac ama saacad ka dhimatay maqribkiiba dhicitaankiisi iyuu afuray. Inay mashruuc tahay oo banaan qofka hadduu musaafir yahay. Faman kaana mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ilahay waa inuu leeyahay qofkii xanuunsan amaa jiran ha afuro, yani maalin kaysto tooka kale ayuu qalaa iska bixinayaa. Waa rusqo weye. Ha qofkii awoodo wuu soomahayaa, qofkaan awoodinna wuu afurihayaa. In la afuri iyo inaan adoo musaafira inaad soonti iyo inaad afurtid ayamaa fadli badan? Inaad afurto oo rusqada qaadatid ayaa fadli badan oo ajir badan oo la afuro aan la soomin marba hadaad musaafir aad tahay, haddaa rabta awood. Ha wa fii lafsi faqiila lahu waxaa loo ina annaasa dad qad shaqa calayhim waxaa dhibay asiyaamu soonkaa dhibku hay iyo culays. Wa inamaa maa yanduruuna waxay fiirinayaan oo ka war sugayaan rasuul Allah fiimaa facalta waxaa suubinaysa. Fadacaa wuxuu u yeeray nabigu biqadaxin doobki amaa fur oo min maain biyo ay ku jiraan bacda alcasr casr fashariba uu cabay. Rawaahu Muslim. Wa can Xamsata waxaa laga wariyay ibni Camrin Alaslamiy radia allahu canhu anahu asago qaala wuxuu yaa rasuul Allah, ajidu waxaan dareemahayaa fiya waxaan iska dareemayaa quwatan energy inaan leeyahay, quwad aan leeyahay ayaan dareemahayaa calaa siyaami soom inaan awood u leeyahay fi safari anoo musaafir. Fahal calaya junaaxun, ma dembi iyo ismi waa iiga imaanaya, miyaa iga soo gaaraya? Ani musaafir waan ahay laakiin awood baan leeyahay, wax dhibaataa ma dareemaya, haraad iyo tabardarri iyo oon iyo gaajo iyo waxba ma dareemaya, cajis iyo ma dembi baa iga soo gaaray? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam hiya rusqatu min Allah, waa rusqo, waa ogolaasho, waa fasax oo mina Ilaahay xaggiis uu addoomihiisa musaafiriinta uu fasaxay. Faman akhada qofkii qaato oo raaco oo ku dhaqmo bihaa rusqada fa xasanun, wax wanaagsan uu sameeyey. Rusqadu Ilaahay u baneeyo qofkii raaco oo ku dhaqmo wax fiican iyuu ku dhaqmay la yimid. Waman axaba qofkii jecel an yasuuma inuu soomana falaa junaaxa caleyh, dembi looma raacanayo soonkaa, dembi ajrun uu helayaa, dembi ugama imaanayo. Labada marka way u banaan qofka inuu musaafir yahay wuuna soomi karaa uuna afuri karaa. Waman axaba qofkii doonayo oo jecel oo rabo an yasuuma inuu soomo falaa junaaxa caleyh, dembi kama soo gaarayo soonka. Rawaahu Muslim, asna saxiix wey. Wa aslu waa fi lmuttafaqu caleyh wey min xadiidi Caaishata ana Xamsata waa ibnu Camrin sa'ala asagaa nabiga su'aalay arrintaas. Wacan Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi ruqisa waa loo rusqeeyey lisheekhi, sheekhi baa loo rusqeeyey, sheekhi ayaa loo rusqeeyey, qofkii odayga ahaa ee waayeelka ahaa ayaa loo rusqeeyey. Alkabiiri ee da'da ahaa. Sheekh haddii la yidhaah qofka cilmiga yaqaana sheekh waa la yidhaah, qofka odayga ee da'dana sheekh waa la yidhaah. Labadaba maca sheekhnimada keliya ee maaragta ee cilmiga, da'dana sheekh waa la yidhaah oo hadduu qofku da' noqdo waayeel noqdo haada sheekh waa la odhanaya, yani oday kalaa laga wada, duqaraa laga wada, ka cilmiga sheekh waa la yidhaah. Wacan Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxu yidhi Cabdullahi Ibni Cabaas ruqisa waa loo fasaxay, waa loo idmay, waa loo ogolaaday lisheekh ilkabiir odaygii weyna an yuftira inuu afuro wa yudcima uu quudiyo can kulli yoomin maalin kasto miskiinan qof miskiina uu maanta wax siiyo maalin kasta qof miskiin. Walaa qadaa qallana korkiisa ma ahaanin, wax qallo oo lagu leeyahy ma jiro. Rawaahu Daaraqudni waalxaakim wasaxaxaahu, wayna saxiixiyeen. Ola qaarkood xadiiskan war bay geliyaa, laakiin sida raajixa inuu saxiix yahay wey. Qaar waxay yidhi xadiiska maaragtay ma sugno, waa daciif, laakiinse waxaa raajixa inuu sugan yahay, shawaahid kalena uu leeyahay oo maaragtay uu sugan yahay, laa ba'sa uu dhibaato uuna lahayn oo uu sugan yahay. Marka qofkii waayeelka ahaa oo aan soomka xamili karayna rag iyo dumar wuxuu yahay amaa jirana waa loo rusqeeyey, amaa musaafirka ahaa.
Waa loo rusqeeyey inay afuraan, laakiin qallihii bay bixinayaan, miskiin bay quudinayaan. Qallaha ay bixinayaan ma aha soon ma aha, waxay bixinayaan qof miskiin 30kii beriba 30 qof ama hal maalin makhaayada ha ugu yeero oo ka qadeey ama ka casheeya ha yiraa 30 qof, ama may hal miskiin 30 beri wuxuu cuni lahaa hasiyo, ama 30 beri makhaayadaaseeyo ka quraco oo ka qadee oo ka casheeya ha yiraa hal qof 30 beri, ama 30 beri wuxuu biilan lahaa ha u diyaariyo oo ha u galo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال جاء رجل nin baa yimaaday sal alay wasalam ila nabiy, nin baa nabiga u yimid sal alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: halagtu, waan hoogay, waan halaagsamay, inkaaraa igu dhacday, yaa rasuul, rasuul allow. Qaala wuxuu: wamaa ahlaka, war maxaa ku halaagay? Halaagaad sheeganaysa maxay tahay? Maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi nabigu, qaala ninkii wuxuu yidhi: waqactu, waxaan ku dhacay, calaa imra'atii, haweeneydayda, fii Ramadaan, anoo sooman yaa maaragtay haweeneydaydi ayaan maaragtay yaa la kulmay, ayaa la kulmay. Waqactu, waan dhacay, calaa imra'atii, haweeneydaydi, fii Ramadaan, ayadoo Ramadaan ee tahay, maalin Ramadaan ee tahay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: hal tajidu, ma heli kartaa, ma awoodaa, maa tactiqu raqabatan, addoon waxaad ku xoraysa, ama addoon raqabo, qoor, qoor aad xoraysa ma heli kartaa? Ama lacag qoor intaa suuqa, addoon intaa suuqa kaga soo iibsatid, lacag aad maxaa ku iraaye aad ku xoraysid ma heli kartaa, ma awoodaa? Taasaa kafaara gud kuu noqonaysa oo dembigii aad gashay yaa ile dembi baad gashay oo macsiyaad gashay, adiga oo soomane oo xuduudda Ilaahay iyo amarkii Ilaahay wixii lagaa reebaad iyaad xuduuddii baad jebisay, addoon waxaad ku xoraysa ma heli kartaa? Qaala ninkii wuxuu yihi: laa, maya. Qaala haddana nabigu wuxuu yihi, waayo tilaabada labaad: fahal tastatiicu, ma awoodaa, ma kartaa, an tasuuma, inaa soonti, shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo xariir oo aan maalina dhexda aad ka bixinaynin, oo haddaan maalin dhexda iga bixisa haddaad koow aad soo bilaabayso, 60 beri oo xariir oo bisha la fiirinayo, araggeeda lagu soomaya, araggeeda lagu afurayo, 2 bilood 60 maalmood ma soomi kartaa, ma samayn kartaa haddaan addoon waxaad ku xoraysa aad helayn? Qaala ninkii wuxuu yihi: laa, maya, taana ma yeeli kari. Qaala wuxuu yihi nabigu: fahal tajidu, ma heli kartaa, tilaabada saddexaad, maa tudcimu, waa leedahay, 60 miskiinan, 60 miskiin waxaad ku quudisay, 60 miskiin ma raashimi kartaa, ma afursiin kartaa, ma quudin kartaa? 60 miskiin waa 2 bilood, ma quudin kartaa? Ama hal miskiin 2 bilood ma heen kartaa, ma masruufi kartaa? Ama 60 miskiin hal mar makhaayad intaad geysi ma waxayn kartaa? Qaala wuxuu yidhi: ma casho siin kartaa, ma qada siin kartaa? Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa. Tilaabadaa saddexaadna lambarkaa saddexaadna ma awoodi, tabar uma lihi. Uma jalasa, ninkii wuu iska fariis, nabiguna wuu ka aamusay, ilaa meel loo dhaqaaqa malaha, ninkiina meeshuu iska fariisay, nabigiina shib buu ka yiri. Saddexdii shay baan u yiri ee ma awoodi, ma samayn kari, tabar uma hayi. Asagoo meeshii fadhiya, uma uutiya, waa loo keenay annabi sal alay wasalam bicaraqin, dambiil, caraq, dambiil ama sallad, dambiil baa loo keenay. Fiihi, dambiisha, tamrun, timir ay ku jirto, 15 suus oo timir ay ku jirto, dambiil qaadaysa 15 suus saac oo timir ah ayaa nabiga loo keenay oo layidhi sadaqe qofkii u baahan. Faqaala nabigu wuxuu yihi: tasadaq bi haada, tan qaado oo sadaqayso, dambiishan timirta ah intada qaadatay sadaqayso oo kafaaradii isaga bixi, kafaara gudkii. Faqaala ninkii wuxuu yihi: acalaya afqara mina? Faqaala nabigu wuxuu yihi: acalaa afqara mina, oo maqoos iyo famil naga faqiirsan ani iyo reer iyo caruurteed miyaaba adduunyada ku nool ama magaalada ku nool? Annagaaba baahanbo, maxaa rasuul Allah u leedahay dadkana wax ku sadaqayso? Annaga waxaa cunno oo waxaa qaanala oo baahan ee ka waran, yani haddaan annaga ee isku sadaqayno, annaga aan isticmaalo aan biilano, dambiishan aad sadaqaysa leedahay, cid naga baahanba ma jirto ee sadaqa ee ku habboonta ee annaga nooga habboonta ma jirta. Faqaala wuxuu yihi ninkii: Acalaa afqara mina, ma cid naga faqiirsan baa jirta oo naga saboolsan oo naga baahi badan? Famaa bayna laabateha, labada haarood, labada buurood oo Madiina u dhexayso, qoos degan oo qooskeyga ka baahi badan, ka dhibaataysan maba jiro, ma ku noolo. Famaa bayna laabateyha, laabatay almadiina, ahlu beytin, qoos ma jira, ahlu beyt, qoos reer, axwaja ka baahi badan, ka dhibaata badan, ilayhi qooskaas, minaa annaga nooga baahi badan, ama axwaja nooga baahi badan, uga baahi badan, ilayhi sadaqadan ama iyada qooska ma jiro annaga nooga baahi badan. Fadaxika nabiyu, nabigu uu ku qoslay hadalkiisii, uu ku qoslay. Xataa intii uu nabigu qosolkii ku fogaaday, badad ee banaanka u soo baxaa anyaabu miciyihiisu ama goos dambeedkiisu, afka intuu kala qaaday nabigu iyo hadalkiisii ula yaabo ninka ayuu qoslay, aad buu qoslay nabigu. Fadaxika wuu qoslay annabi sal alay wasalam xataa badad, intii uu qosolkii ku fogaaday, ku xeel dheeraaday, badad ee ka daahiraan, banaanka uga soo baxa, anyaabu miciyihiisu ama dhoolashiisu ama goos dambeedkiisu. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: idhab, bax, fa adcimuu, quudi, ahlak, la baxo, la tag oo caruurtaadii xaaskaagii intii guriga kuula nool oo adigu ku jirta isticmaala. Rawaahu sabcatu walafsu limuslim. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa kafaaradu inay tartiib leedahay. Marka hore addoon inuu xoreey hadduu awoodin, 2 bilood inuu soomo hadduu awoodin, 60 miskiin inuu quudiyo hadduu awoodin, waa deen lagu leeyahay, saa ugama dhacaysa. Gooray noqoto, goortuu helo inuu arrimahaa sameeyo, saddexda mid ka mid waa lagu yeelanaya. Nabigu ma oranin saddexdiiba ma awood ma qoyin, waayo waad fasaxan tahay, iska bax ma oranin. Meeshuu fadhiistay nabigu, uu fadhiistay, dambiishar oo timir oo la wada iyaa la keenay. Wuxuu yiri markaasu wuxuu yiri soo sadaqayso. Markaas macin nooga baahi badan baa jirta. Wuxuuna waayahay deesaan intuu ku qos inuu yiri qaad oo familkaagaba ku sadaqay. Marka kafaarada hadduu qof kale kaa bixi, kafaaradii adi laguu lahaa adiga iyo familkaaga way idinku bixaysaa oo u baahan tihiin oo ehel u tihiin isticmaal. Laakiin taad adiga aad bixinaysa oo jeebkaaga aad ka bixinaysa inaad tirahay ama xadiidka aad u daliishatay oo loo daliishado oo la yidhaahdo anaa maaragtay dib isugu laabaya, maya, tan dad baa kaa bixiyey, saasay kuugu baxday. Ha, kafaaradii way kaa baxday, adigiina waad ku noolaatay. Ha, laakiin haddaad adiga jeebkaaga ka bixinayso aad awoodid, maya, adiga uu dib isuguma celin karti. Waa inaad dadkii loogu talagalay masaakiin asiisaa weeyaan, asiisaa weeyaan. Nabigu hadduu yidhi, ninku hadduu yidhi waan halaagsamay, halaag baa igu dhacay, war waxaad ku hadlaysa maxay tahay? Waxaas afka waa laga gubaadsadaa e, maxaa waxaa afxumada aad ugu hadlaysaa? Waa halaagsan, Ilaahay nama halaage, Ilaahay kuma halaage, maxaa waxaa u tira? Nabigu ma oran. Inuu qofku yacni maaragtay wax sharciga maaragtay ka hor imaanaya oo dembi uu ku dhaca, waa dambaabay ama cadaab baa ku dhaca ama waa halaagsamay ama waa hoogay, inkaara igu dhacda hadduu yiraa, dembi ma aha, waa dambaabtayna afka waxyaalaha afkaaga marina ma la oranayo. Wacan Caaisha radi allahu canha iyo wa Umu Salaamata. Midda kale waxaa laga qaadanayaa haddee daruurada iyo wixiga eegeen waxyaalaha in laga xishoodo, yani xaaskaygii baan u tagay maalin cad oo Ramadaan ah, qof aan kula yaabin ama dacaayad iyo wixii suuqa kaaga faafinayni inaad tiraa aad ula tagto oo u bandhigta, maxay daawadeedu, xalkeedu muxuu yahay, waxaa iyo waxaasaan sameeye oo ama aniga xaaskaygana dhex mare inayna dembi ahayn oo nabigu maxaa maad xishood, maxaa waxaa ugu hadashay, waxaasoo kale laguma hadla ninkii ma una oranin, waa uga jawaabay, caadi weya, way banaan. Wacan Caaisha radi allahu canha wa Ummi Salaamata ana nabi sal alay wasalam kaana nabi waxaa yusbixu kii waa bariis oo waagu u barya junuuban asiga oo janaabo qabo oo xali xaaskiisii ee maaragtay wada faashaadeen, min jimaacin, janaabadaasoo uga yimid jimaac, galmoosho xaggeeda uga yimid, maadnana ee soo xaluu sameeyey asagoona ka qabaysanin buu waagii u baryay oo janaabadii qabo aan ka qabaysanin. Uma yaqtasilu, waagu markuu barya ka bacdi ayuu qabaysan jiray, wayasuumu, waana soomi jiro, soomkiisiina waa wadan jiray. Ha, oo janaabada haddayba qablu fajr ee gashay, intuuna fajru saadiq u dhalanin ka hor, caadi weya, qabays unbaa lagaa rabaa, soomkaaga waa ku jira. Oo qof janaabo qabo oo aan daahir ahayn oo janaabo qabo see no soon u niyeysanaya? Ama hadduu markii hore uu niyeystay oo kabacdi uu sameeyey janaabadan uu galay, niyadiisii hore ma jirtee, soonkiisii ka kac ma la dhahayo. Ama asigoo janaabo qaba kabacdi yuu niyeystay soonka, labadaba waa okay wey, way bannaan tahay. Ha, Marka waagu bari kabacdi waaga nabigu qabaystay, saas weeyaan, janaabadii ka qabaystay. Wacan Caaisha radi Allahu canha Umi Salamata ana nabi sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa yusbixu kii waa bariis junuban kii janaaba qaba min jimaacin galmoosho, uma yaqtasilu walee wayasuumu, muttafaq caleyh. Dadka cilmi la-aanta ee xaal qoyska allow sahalka ah. Hadda Caaisha waata waa dumar, nabigii bay ka sheekeynaysaa oo public kaga sheekeynaysaa xaaskiisa, xaasaskiisa inuu maaragtay uu u tagay oo u galmooday. Waxa waa wax laga xishooday, dumar baa tahay, nabiga sirtiisa iyo afaarihiisa ha sheegi ma oranin. Wixii hadday cilmi yihiin oo laga faa'iideysanayo in dadka laga qariyo, maxaa public loogu sheegaya? Maa la dhoodhooba, maa kor lagaba maro oo wax fur iyo wax maa la saarsaaro oo maa la waxeeya. Qul ilxaqa walow kaana mura weeyaan, wallahu laa yastaxyii min alxaqi, waa aaya qur'aan. Ha qofkii haddiiba wixii laga qariyay see wax ku fahmaya? Mugdi buu weli ku jiraa iyo jahli iyo wixi. Ha xagee ku qoran tahay? Xaqa hala garaba maro oo hala dadaboolo oo maxay waa aqoon darri iyo faham xumi iyo maaragtay cilmi yaraan ayaa ugu wacan dadka saa u fikiraya. وعن عائشة رضي الله عنها وأم سلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان nabigu waxaa yusbixu kii waa baris waagu u bariyo junuban isagoo janaabo qaba min jimaaci, janaabadaasoo qarow iyo wixii ma aha e jimaac xaasaskiisa u tagay uga yimid, uma yaqtasilu uu qabaysan jiray, wayasuumu uu soomi jiray, soonkiisana horuu ka wadi jiray. Muttafaqu caleyh. Zaada Muslim wuxuu ziyaadiyey fii xadiisi Umi Salamat walaa yaqdi, mana soo qalleyn jirin, ma soo qalleyn jiray, soonkiisu saasuu ugu asaxo ugu jiray. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول صلى الله عليه وسلم qaala nabigu wuxuu uhi: man maata qofkii dhinto walxaal calayhi siyaamun soon lagu leeyahay, asagoo soon lagu leeyahay ayuu dhintay, oo soonkii qallaha ama soonkii oo dhexda u maray ayuu dhintay, intii uu jiranaa wixii soon intuuna cumrigiisu gaarsiin waa wuxuuba gaarsiininbo, intii uu jiranaa wixii soon oo ku qalleemo ee maaragtay saama canhu waxaa ka soomaya weliyu xigtadiisa, aanadiisa, dadka dad ugu xiga oo ugu dhow ee qaraabadiisa ee ehelkiisa ah ayaa maaragtay qallihii ka bixinaya oo ka soomahayo. Qof kasta oo soon lagu leeyahay, ilaa deen baa lagu leeyahay, Ilaahay baa deen ku leeyahay, saa ku dhinto waa in laga soomaa oo laga qalleeya. Yaana ka soomahayo? Dadka xigtadiisa oo aanadiisa oo budhigihiisa oo xigtadiisa oo wixigiisa oo dad ugu dhow ayaa ka soomaya oo ka qalleynhayo. Saas weeyaan. Qofkii waa dhintay, Allah u naxariista, asagaaba dhinto adduunyadii ka tagee, maxaa lagu leeyahay? Ma jirto sheekada, weligiisa ayaa ka soomahaya. Muttafaqu caleyh. Subxaanaka Allah wabixamdika ashhadu.